لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، وكتاب كيني ويأها حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة للشيخ سعيد بن وهف القحطاني xafidahu allahu tacaala. Waxaan maraynay, waxaa inoo dambeeyey dikrigii u dambeeyey oo aan qaadanayna uu ahaa addikru bacda nusuuli almatari. Halkaas ayaan maraynay oo dikrigaas baan soo qaadanay. Waxaan ka bilaabaynaa caawa darsiga insha allahu tacaala min adciyati alistisxaa'i, adciyada iyo ducooyinka la akhristo waqtiga istisxaaga. Alistisxaa maxaa la yidhaahdaa? Waa waqtiga uu roobku istaago weeye oo qoraxdu ay soo baxdo ayadoo nuurayso. Roob baa da'ay, daruuro badan buu cirku lahaa oo shubmayey, cirkii baa qarsoonaayay qoraxdii. Aakhirkiina roobkii waa istaagay, cirkii waa faydmay, qoraxdii baa la helay. Ducooyinka waqtigaasoo kale la akhristo weeyaan. Allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, allahuma cala alaakaami waldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajari. Saasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yidhi. Waana soo marnaye markii uu u yimid ninkii saxaabiga ahaa radia allaahu canhu isagoo khudbo ku jiro oo uu yidhi: rasuulka ilaahayow, halakat alamwaal wainqatacat asubul fadcu llaaha lana. Dhulkii waa go'ay, xoolihii waa halaagsameen, ilaahay noo baray inuu roobna siiyo. Saxaabiga waa kii yidhi usbuuc dhan buu saas yuu roobkii ku da'ayey ilaa uu jimcihii labaad isla ilbaabkii lafteedii ka soo galo. Ma isagiibuu ahaa, ma nin kaluu ahaa? Rasuulkii oo sidii oo kale khudbaynayo oo intuu awal yidhi haddana yidhi: rasuulka ilaahayow, halakat alamwaal wainqadacat asubul, ee ilaahay noo bari inuu naga joojiyo. Saasuu yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma xawaalaynaa, ilaahayow hareeraheenna yeel, hareeraha dhinacyada ilaahuw naga yeel oo roobka dhinacyadayada u wad, walaa calaynaa, dusheennana ilaahuw ha yeelin oo dusheenna ka qaad. Allaahumma allahayow cala al aakaami, ilaahuw waxaad yeeshaa cala al aakaam. Aakaamtu waxa weeye waa dhulka meeshiisa sarraysa oo taagaga ah, ilaahu taagaga korkooda ku shub. Waadiraabi, diraabkuna waxa weeyaan waa buuraha yaryar weeye, aljibaalu asigaar, buuraha yaryarkaa ilaahu korkooda yeel. Wa butuuni alawdiyati, waadiyada gudahooda ilaahu ku dhex shub. Wa manaabiti shajari, iyo meelaha ay geeduhu ka soo baxaan oo kaymaha ah ilaahu halkaa yeel oo ilaahu naga wareeji weeye, si uusan markaa dhib noogu keenin. Saas marka waxay ka mid tahay ducooyinka la akhristo markii roobka uu qaado oo faydo, ama waxa weeye la doonayo inuu maaragtay ilaahay subxana wa tacala aad ka baryayso roobkaas daad ka cabsato inuu halaag keeno, in markaas ilaahay aad ugu barido. Ducaau ru'yati alhilaali, ducada la akhristo markii la arko hilaalka. Hilaalku waxa weeye waa bisha. Hilaalna waxaa la yidhaahdaa hilaal, waxay dhaheen culimmadii saddexda maalmoodoo ugu horraysaa la dhahaa hilaal. Markay kow tahay iyo labo iyo saddex baa hilaal la yidhaha. Intaa hadday dhaafto oo mar afar ay gaarto waa qamar, alqamar baa la yidhaahdaa. Marka ugu horraysa hilaal maxaa loo yidhi? Hilaal waxaa loo yidhi yacni min alihlaal bay ka timidoo, yacni waxaa weeye hilaalkuna waa rafcu sawt, rafcu sawt, codkoo kor loo qaado. Marka markaasoo kale bishu markay cusub tahay dadka ayaa istustuso oo codkooda kor ugu qaado oo yidhaahda wataa wataa bishii wataa wataa. Saasaa marka hilaal loo yidhi. Marka bisha marka ugu horraysood aragtid ducada la akhristo weeye. Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiqi lima tuxibu rabbana watardaa rabbuna warabuka allahu. Waxaa wariyey xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma. Xadiidkii horena Anas buu isagana wariyey, Anas ibnu Malik. Macnaheedu waxa rasuulka ilahi wuxuu ahaa, xadiidka bilowgiisa wuxuu ahaa, Leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam idaa ra'a alhilaala, bisha hadduu arko, qaala mid yidhaahda: Allaahu akbar, allaa weyn, allaahumma Allahayow, ahillahu, Ilaahayow, ittalichu calayna, noo dhali oo noogu dhali korkeenna bishaas, bilamni, amni, amni aan ka aamin noqonno masaa'ibta iyo aafooyinka, iyo waliimaani, iimaan. Ilaahayow, bimacnaa Ilaahow bishaas ayada ah nooga dhig bil aan diinteenna ku sugnaanno, iimaankeenna aan ku sugnaanno, iyo waasalaamati walislaam, waasalaamati, nabadgelyo, aafooyin diinteenna iyo duunyadeennaba aan uga nabadgalno, Ilaahowna sii weeye bishaan, walislaam iyo islaamnimo, iyo watawfiiqi, waafajin, waafajin aadna waafajisid ood nagu hanuunisid, limaa tuxibu, waxaad jeceshahay, rabbunaa rabbigeenow, rabbanaa rabbigeenow, oo watardaa, raalli aad ka tahay, waxaad jeceshahay ood raalli ka tahayna Ilaahowna waafaji bishaan. Leanna waxaa weeye bil baa kuu dhalatay, bil baa kuu dhammaatay, bil kalena waa kuu dhalatay, waqti cumrigaagii ka mid ahaa tegey, waqti kalena waad gashay. Markaasaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waqtigan in uu khayrkana ku waafajiyo, kugu sugo, wixii shar ana Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu kaa leexiyo. Rabbunaa wa rabbuka allaahu baad ku gebagabaynaysaa. Rabbunaa rabbigeen iyo wa rabbuka rabbigaabo, ayuha alhilaalu aw ayuha alqamaru, dayaxow, Allahu alla weeye. Ha annaga iyo adigaba rabbigeenna iyo Allahana abuuroo barbaariyaheenna ah waa alla weeye subxaanahu wa tacaala. Adducaau cinda ifdaari saa'im, adducaau cinda ifdaari saa'im, ducada la akhristo waqtiga qofka soomanaa uu afurayo, ducada la doonayo yacni inuu akhristo. Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa allahu. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab baa xadiidkaa wariyey, wuxuuna leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa afdara, markuu afuro, qaala mid yidhaahda: dahaba adama'u, oonkii wuu tegey, wuu baxay oonkii, oonkii ku yimid soonka dartii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qoyeen, xididadii la qallalay soonka oonkiisa darteedna way qoyeen, wa habata alajru, ajirkiina waa sugnaaday, in shaa allaahu, Ilaahay idankiis. In shaa allaahudaas waxaa weeye, waxay culummadu leeyihiin waxaa la diidan yahay inaad iska goosato ajirkaas inaad helaysid. Ilaahay bay ku xidhan tahay inuu ajirka kaa siiyo, tawfiiqda Ilaahay baa iskale, qubuulka ma u jeedaa? Adigu rajee inuu Ilaahay kaa aqbalayo, rajee, asbaabtii lagaaga aqbali lahaana la imow, oo ikhlaaskii iyo waxaa weeye itqaankii iyo waxa weeyaan su'aashii baryadii Ilaahay iyo tawaaducii iyo la imow, laakiin ha goosan oo ha goynin oo ha dhihin sha waa maarata ajirkii waan helay, waan helay, ma u jeedaa? In sha allahu dheh. Waxay kaloo leeyahay culamadu waxaa laga qaadanayaa wa habata alajru in sha allahu iyo ducada ka horaysaba, yacni waxa weeye in cibaadada aad u macaansanaysid. Sababtu maxay tahay? Daalka cibaadaadka ku yimaado waa zuulayaa, joogto ma aha. Waad soontay, Ilaahay dartii baad u soontay 30 cisho, 29 cisho, daal qiyaam baad samaysay, cuntadii baad ka baahatay, waad oontay, wixii waa hareen, waa tageen, laakiin maxaa kuu baaqi ah? Ajirkii baa baaqi kuu noqday. Taas marka waxay keenaysaa inaad cibaadada Ilaahay jeclaato, u macaansatood, ogaatid waxoogaaga yaroo daalka ah ama gaajada ama mataqaan oonka ah oo daacada Ilaahay intaad ku jirto ku qabanayo wax joogtaha inayna ahaan doonina ay harahayaan, laakiin waxa kuu sugnaanaya muxuu yahay? Ajirki, ajirki adduunka o dhanna marka waa sidaas weeye. Adducaau, ducada labaad waxaa weye: Allahuma inii asaluka biraxmatika allatii wasicat kula shayin. Cabdullahi bnu Camar bnu Caas radia allahu tacaala canhuma ayaa aharkan laga wariyeyoo waa athar waxa weeye saxiixa weeye. Sidaa darteed isagaa marka ku ducaysan jirayoo kolkuu afuro buu dhihi jira ama intuu afurin. Maxaa yeelay axaadiista waxaan ku aragnay in qofka soomani uu ducadiisa laga aqbalayo, gaar ahaan xilliguu afurahayo, xilliguu afurayo. Marka wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biraxmatika naxariistaada sababteedaan kugu weydiisanayaa, allatii naxariistaadii wasicat kulla shayin, shay la arka u waasac noqotay oo gaartay. Ilaahay naxariistiisa wax la arkay gaarta. Waraxmatii wasicat kulla shayin baa ilahay yidhi. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum lirabbihim yarhabuun. Marka Ilaahay naxariistiisa waasaca ah baad ku weydiisanaysaa. Maxaad waxu weydiistay? An takfira lii, Ilaahow inaad ii dhaaftid dembigayga. Sidaas wey. Markaa adducaau qabla acaami, cuntada la cuno, cuntada markii ducada la ducaysto, cuntada intaan la bilaabin, qabla acaami, cuntada ka hor. Idaa akala axadukum dacaaman falyaqul bismi illaahi, fain nasiya fi awalihi falyaqul bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Caaisha radia allahu tacala canha baa xadiidkaas rasuulkii Ilaahay ka warisay. Xadiidkan bidaayadiisuna wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa akala axadukum falyadkur isma allaha tacaala fii awalihi. Hadduu qofkiin wax cunayo, Ilaahay ha xuso cuntada bilowgeeda intaanu bilaabinba. Fain nasiya an yadkura allaha fii awalihi, bilowgiisa haddii uu hilmaamo inuu alla xuso, falyaqul bismi illaahi awalihi wa aakhirihi fainaha tujzi'u. Haddaad hilmaanto oo cuntadii iska bilowdid adoon bismillaahi dhihin, oo aad xasuusatid dib inaadan bismillaahi dhihin, markaa ayadaa dheh oo waxaad dhahdaa: bismillaahi, Ilaahay baan ku magaciisaan ku bilaabay, awalihi bilowgiisii wa aakhirihi aakhirkiisaba. Taas baa kaa gudi oo bismillaahidii hore oo soo hilmaantay taasaa kaaga filan. Ka daba tag, ka daba tag. Saas way marka macnuhu. Riwaayad daciifa oo uu warinayo imaam maaragtay Abu Daawuud iyo sidoo kaleeta Nisaa'i fi camali alyowmi walleyla uu ku warinayo, wuxuu leeyahay nabiga ayaa arkay calayhi salaatu wasalaam nin yacni waxa weeye cunto cunayo oo isagoon bismillaahi dhihin iska cunay. Suu u waday u waday, hal qaadasha markay u dhiman tahay ayuu ninkii yidhi bismi illaahi awalihi wa aakhirihi. Markaasuu rasuulku qoslay buu yidhi. Markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: waxaan arkay ilaa markuu ninkaa cuntada bilaabay ilaa hadda shaydaanku wuu la cunaya. Markuu bismillaahi awalihi wa aakhirihi yidhi baan arkay buu yidhi shaydaankii oo xunqaacayo oo matagayo wax alla wuxuu soo cunay. Xadiiskaas waa daciifiyey Sheikhu Alalbani calayhi raxmat ullaahi tacaala. Laakiin muraadka iyo ujeeddadu maxay tahay? Bismillaahi, Ilaahay magaciisaad barakaysanaysaa, shaydaankana waa isaga celinaysaa. Maxaa yeelay shaydaanka haddaadan bismillaahi dhihin cuntada wuu kula cunayaa. Waana soo marnay axaadiidtaasoo guriga inuu kugu sugayo ilinkiisa, haddaad bisinka ku geli weydo kula gelayaa, caawo meelaad seexataan baad hesheen. Cuntada markaad bilowdo haddaad intaadan bilaabin afka gelin bismillaahi dhihi weydo, wuxuu leeyahay caawa casho iyo jiifba waad hesheen. Haddee soo cadowgaagi markaad u gurigaagi maadan dejin oo kumaad marti qaadin oo jiifna dhinac baad u bannaysay, sariirtuu dhinaca ka seexan, cuntadiina markaad cuntuu kula cuni, ilaa bismillaahi maadan dhihin. Haddii laakiin gurigiina aad bisinka ku gasho iyo ducadii adkaartii loogu talagalay, waa soo marnay, cuntadiina aad bismillaahi ku dhammayso, waa guuraya. Wuxuu leeyahay laa mabiita walaa cashaaa lakum alyowm, war meesha isaga carara, maanta waxba ma haysataan. Hadba kii aad siiso, labadaba haddaad u diidana adigun baa yeeli karo. Marka ujeeddadu waxaa weeye cuntadaada inaanu shaydaan kugula cunin oo markaa uusan adan shaydaankii naftaada ku cayilinin oo waxa weeyaan aada la dagaalantid. Adducaau ha waxaa kaloo iyadana soo arooray oo ka mid ah ducooyinka cuntada ka hor, man adcamahu allahu falyaqul, nabigu inuu yidhi alayh salatu wasalaam: allahuma baarik lana fiihi wa adcimna khayra minhu. Waman saqaahu allahu labanan, ha qofkii Ilaahay uu waraabiyo caano, falyaqul allahuma baarik lana fiihi wazidna minhu. Yacni waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa xadiidka warinayo. Dhammaystirka xadiidka wuxuu ahaa, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay aniga iyo Khaalid ibnu Waliid radia allahu tacaala canhuma baa rasuulka Ilaahay u galnay buu yidhi, gurigiisi baan u raacno, waxaan la galnay guriga Maymuuna Gabadhii la dhihi jiray Umulmu'miniin oo Cabdullahi ibnu Cabbaas habaryartiisa ahayd. Markaasaa waxay noo keentuu yidhi weel uu caano ku jiro. Rasuulkii Ilaahay baa cabbay. Markuu cabbay, anigana midigtaan ka fadhiyuu yidhi rasuulka Ilaahay, Khaalidna bidixduu ka fadhiyey. Yuu yidhi buu yidhi, adigaa iska leh, adigaa midigta iga xigee, adigaa iska leh, haddaad saaxiibkaa u dooraysana waa adiga. Li'anna nabigu calayhi salatu wasalaam saasuu ahaa, midigtuu jeclaa, haddii wax loo keeno oo wixii uu bixinahayo midigtuu ka wadi jira. Sidaasaana sunnadiisii ahayd calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed Khaalid iyo Ibnu Cabbaas, Khaalid baa weynaa, weyninkiina haddee in la isku ixtiraama meeshuu ku jiraa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, adigaa iskale Ibnu Cabbaasow, haddaadse saaxiibka u dooraysid waa mid adiga aad leedahay. Ibnu Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, adiga hambadaada aniga qofna uma doorayuu yidhi, waa barakaysanayaa wixii khayrba hadday yihiin. Haddee waxa weeye haddaad aniga ima dhaafo dhahdo waa wax wanaagsan weeye, wax fiican weeye, ma garat? Ha kaa weynaado hadduu rabo, shiikhuu doona ha ahaado, ma ujeedaa? Safka hore haddaad uga hormarto, shiikhow kaala soo gal ha dhihin, shiikhow kaala soo gal ha dhihin, adigaa iska leh wixii khayr ah, wixii adduunyadaada ah, sax, qofka ku ixtiraam, ma ujeeda? Ibnu Cabbaas marka waa diiday. Markaasuu waxa weeye yuu cabbay. Markuu cabbay kadibna Khaalid buu u dhiiba. Markaasuu nabigu calayh salaam wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi shayga keliya oo waxa weeye cunto iyo cabidba u dhigma waa caanaha buu yidhi, caanaha weeye. Sidaa darteed buu yidhi qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cunto quudiyo ha yidhaahdo allaahumma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakee dhexdiisa, wa adcimnaa khayran minhu, oo na quudi oo nasii mid ka khayr badan. Man adcamahu llaahu dacaama, saasuu leeyahy, man adcamahu llaahu, qofkii Ilaahay uu quudiyo, addacaama cunto, falyaqul ha yidhaahdo allahuma allah baarik lanaa, noo barakee, fiihi dhexdiisa, wa adcimnaa naquudi oo nasii, khayran minhu, mid ka khayr badan. Cuntadaad cuntay hadba waxay ahaydbo mid kaloo kasii khayr badan. Waman saqaahu llaahu, qofku alla waraabiyo oo uu siiyo labanan caano, falyaqul ha yidhaahda allaahuma allahyow baarik noo barakee lanaa annaga fiihi dhexdiisa, wazidnaa noo ziyaadi minhu xaggiisa. Lianna caano cunto ka fadli badan maba jiraba, waa waxa keliya u dhigma cunto iyo cabidba waa caano weeye, waa caano. Ayaga marka wazidnaa khayran minhu ma dhahayside, waadcimnaa khayran minhu ma dhahayside, wazidnaa minhu baad markaa leedahay. Adducaau cinda alfiraaqi min aldacaami, yacni waxa weeyaan ducada la akhristo cinda alfiraaqi min aldacaami, markii laga faaruqo cuntada agteeda, markaad cuntaba weeye, markiiba agteedaa laga wadaa, afka aad ka qaadid. Alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Mucaad ibnu Anas ayaa wariyey xadiidkaas. Nabigu saasuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi, allah mahadleh, alladii allihii adcamanii iquudiyey, haadaa cuntadan Ilahaygii isiiyey, min gayri xawlin xeelad la'aanteed oo minii xaggayga ahaatay, iyo walaa quwata awood toona, xeel iyo farsamo iyo xoog midna anoon ku keensanin, Ilaahaygii iquudiyey baa mahad iskale baad leedahay. Waxaad ka tabaru'aysaa wax adiga aad leedahay haba yaraatee, haddaanu Ilaahay ku quudininne cid ku quudin lahayd male oo kuu sahli lahayd. Sidaa darteed ayaa waxaa weeye waa shukri Ilaahay weliba aad ku xeel dheeraanaysidoo addoon Ilaahay u baahan oo fadligiisiiyo naxariistiisa hadduusan Ilaahay wax ku siinin waxba aan keensan karin inaad tahay baad markaa qiraysaa. Marka cuntada markii la cuno sidaas addoonku inuu dhaho Ilaahay waa jecelya, waxyaabaha addoonka Ilaahay uu ku jeclaado yuu ka mid yahay inaad ku shukrisid oo wixii uu ku siiyey aad uga shukrisid, sida axaadiista ku timid. Alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiba mubaarakan fiihi gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbana. Iyadane waxaa weeye waa duco kale oo waxaa weeyaan waxa macnaheedu waxaa weeye alxamdu lilaahi, allah mahad iskale, xamdan mahadin, kathiiran fara badan, tayiban wanaagsan oo khaalis ah, khaalis ah, mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, gayra makfiyin gayra muntahiyin, mid dhammaanhaya aanan ahayn, mid dhammaanayo ma aha mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Walaa muwaddacin, ha mid hayra matruukin, mid laga tegahayana ma aha Ilaahay caza wajalla ku mahadintiisa. Walaa mustaghnan, mid laga deeqtoonahayana oo laga deeqtoomayana maaha canhu xaggiisa, oo marna laga maarmi karo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena waay. Marka rabbanaa yaa rabbanaa baad leedahay. Abu Umaama Albaahili ayaa xadiidkaasna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka wariyey. Ducaau dayfi lisaaxibi acaami, ducaau dayfi lisaaxibi acaam, ducada qofka dayfka ahoo martida ah uu ugu ducaynayo qofka cuntada iska leh oo cuntada siiyey, qofka cuntada siiyey. Wuxuu leeyahay: Allaahuma baarik lahum fima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Cabdullaahi ibnu Busrin radia allahu tacaala canhu baa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka wariyey. Wuxuu xadiidka tamaamkiisi ahaa oo ka bilaabanayay, Cabdullahi ibnu Busri baa wuxuu leeyahay: rasuulkii Ilaahay sala allahu alay wasalam baa aabbahay ku soo degay oo u soo martiyey. Markaasaa waxaan u geyno yidhi cunto iyo waxaa weeye wadba baa la yidhahda. Wadbadana waxaa la dhahaa baa la yidhi xiis timir iyo waxyaaba inta la maaragtay la shiiday, la isku dardaray, ya caano fadhiyo iyo baan u keenuu yidhi. Markaasuu wax ka cuna. Haddana wuxuu yidhi waxaa loo keenay timir, waxbuu ka cuna. Cabitaan baa loo keenay, waxbuu ka cabay oo dadkii hareerihiisaabuu haddana u dhiiba, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii uu nabigu calayh salaam dhammaystay oo inuu tago uu rabo, ayuu aabbahay wuxuu yidhi wuxuu ku dhegay neefkii rasuulku uu saarnaa hoggaankiisii buu qabta. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: ii ducee, rasuulka Ilaahay ou noo ducee. Markaasuu marka rasuulku ducadan ugu duceeyey: Allaahuma baarik lahum fii ma rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Waa duca marka caam ahoo shaamil ahoo adduun iyo aakharaba koobaysa. Ilaahayow u barakee buu yidhi waxaad siisay oo maal iyo awlaad iyo khayr iyo nicmo adduun iyo mid aakharabaa, ilaah u barakee, waa barako. Waqfir lahum, dembigoodana ilaahu dhaaf. Warxamhum, ilaah u naxariiso. Saasuu nabigu alay slam. Marka sidaas weeyo, haddii lagu marti qaado oo qofku marti qaado, ducadaa ayada ah u akhri: Allahuma akfir lahum warxamhum wabaarik lahum fima razaqtahum, allahuma akfir lahum, allahuma baarik lahum fima razaqtahum waqfir lahum warxamhum. Adducaau liman saqaahu aw araada dalika, ducada aada ugu ducaynaysid qofku ugu ducaynayo ninkii waraabiya ama doona inuu waraabiyo, doonaya ama markaa doonahaya inuu waraabiyo, ama waxa weeye qofka aad doonaysid inaad u bandhigto inuu ku waraabiyo oo wax ku siiyo, ma u jeedaa, oo wax oo cunto ku siiyo. Allaahumma acam man acamanii wasqi man saqaanii weeyaan. Allaahuma allahayow adcim quudi man adcamanii qofkii iquudiya, wasqi waraabi man saqaanii qofkii i waraabiya. Almiqdaad bin Alaswad baa xadiidka warinayo. Xadiidku marka qisuu lahaayo, Miqdaad ibn Alaswad radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: aniga iyo nin kale oo saxaabiyaa israacnuu yidhi, waxaan dadka u bandhignuu yidhi, saxaabadii rasuulka qaar ka midaan isu bandhigna, annaga oo ilgo uu maaragtay indhahayaga iyo ay ka muuqadaan buu yidhi, wejigayagaba gaajadana haysay rafaadka. Markaasaan waxna qaado weynuu yidhi saxaabadii, waa istusnoo isu muujinnay, bal in mid xoogaa warna keena uuna yidhaahdo. Waa siduu Abu Hureyre samayn jiray. Aayad qur'aana weydiin buu yidhi, nin aayaddaas horta meel ay kusoo degtay ma taqaanaa? Asxaabu sufu ka mid yihi. Aayad qur'aana ma weydiinaya, wuxuu yidhi waxaan isleeyahay huu yidhi war amuu intuu ku garto dhahaa war balna keen iyo maanta gurigayga ii raac, waxbaan ku ogaaye. Bal u fiirso, ilaa markii dambe rasuulka Ilaahay intuu i arkay oo i fahmay oo igu qoslay oo yidhi buu yidhi nakeen. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay aniga saaxiibkay saasaan ahayn. Markii dambea wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay markaan weynay cidna waddo buu noo yimid, ina keenuu yidhi buu yidhi. Xaasaskiisa guryahoodii mid ka mid a buu na geeyuu yidhi. Markaasaa wuxuuna tusuu yidhi saddex riyaad, saddex riyaad. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi riyahan noo lisa, aniga iyo adinkay naga dhaxaysaa.
Waan lisnaa buu yidhi fiidka hore, waan cabnaa aniga saaxiibkay waxeenni, masaajidkay degan yihiine rasuulka Ilaahay baan u dhignaa wixiisi. Salaada subax markuu yimaado masaajidka oo tukado kadib buuna soo maraa, intiisubuu asna cabbaa. Habeenkii dambe intii rasuulka oo taalluu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniguna mar hore aan waxaygii qadinto hormarsaday baa shaytaan wuxuu qalbiga iigu riduu yidhi, warniyow rasuulkan Ilaahay ansaar buu ku dhex jiraaye, waxaagaan yarkaana ooma baahnee, waxaan yarkaa iska fuuqso, adaaba wixii hore waxba kugu tarine iska cab, rasuulka Ilaahay ansaartiisii meelihiisaas wax ka soo heliyey. Intii baan furuuq ka sii yidhi. Markaan ogaaday caloosha inay ii degtay, yuu haddana kuye shaydaanku waa cadowe, buu haddana inta iyimid wuxuu yidhi kuye inkaar baa kugu dhacday, balo adduunka tii ugu darnaa caawaad ku dhacda. Ma rasuulkii Ilaahay baad xoogaagiisi cabta oo hadhow salaad subax markuu soo tukado intuu yimaado oo wuxuu waayo oo uu ku habaaraa, inkaar baa kugu dhacay adduunya aakharaba. Walwal baan habeenkii seexan waayuu yidhi, walwal waagaa ii baryuu yidhi. Waa sidii aan ka baqayay rasuulkii markuu soo tukaday oo yimid buu inoo yimid buu yidhi. Markaasuu wixiisi waayey, ilaa wax mar hore asaguu ku tegay. Rasuulku calayhi salatu salaam weelkii buu fiiriyey, waa eber. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, allaahumma adcam man adcamanaa wasqi man saqaana. Ducadaasuu rasuulku akhriyey. Waan buxuu yidhi, waa isa sii daayey, weel baan qaaday, riyihii baan u tagu yidhi, mase Ilaahay amarkiis saddexdiiba caanaa ka buuxo, caanaa ilkaha kore ku hayo, lis baan ku qabtuu yidhi. Markaan weelkii ka soo buuxiyey ilaa xoortiisii ay kor martay yaan soo qaado, rasuulka ilahi baan u keenuu yidhi. Rasuulka ilahi cab, wuu cabbay, wuu cabbay. Markuu iisoo dhiib markaas maya rasuulka ilahi cab, waa ilaa waa ilaa cabto, wuu ku ceshaduu yidhi. Markaan ogaaday inuu rasuulkii Ilaahay dhargay yaan qoslay buu yidhi, farxad. Kaasaa wuxuu igu yidhi rasuulka Ilaahay buu yidhi, Miqdaadow maxaad samaysay ii sheeg, maxaa wada fashay ii sheeg. Qisadii baan markaa uga sheekeeyuu yidhi. Rasuulka Ilaahay saasaa dhacdayoo hadda laakiin waxaan ogaaduu yidhi inaad ii ducaysay oo ducadaadii ilaa aan helay, ilaa aan dharagtay baan marka saas yeelay. Saaxiibkaa waayahay markii hore maxaad wax uga siin weyday hadaad samaysay wax haddana kama lihi. Mar hadduu rasuulka Ilaahay dhargay oo rasuulka Ilaahay aan hubsaday in maanta uusan gaajaysnayn, qof kale haddan kama lihi. Xadiidku marka qisadaasuu lahaayo culimmadu waxay leeyihin waxaa loo daliishanayaa yacni qofkii horta wax ku siiya inaad ugu ducayso kow, oo mataqaanaaye ku waraabiya ama cunto ku siiyo, allaahuma adcam man adcamana wasqi min saqaana. Sidoo kale waa tacriid. Tacriid waxaa la dhahaa qof xoogaa waxna aad ku og tahay ya oo xoogaa inuu adna kaa caddahay oo doonaysid inuu wax ku siiyo, Ilaahow wixii waxna siiyo wax sii oo wixiina quudiyo quudi haddaad dhahdo, ayadana waa bandhig weeye. Adducaau idaa afdara cinda ahli beytin, ducada uu akhrinayo qofku haddii uu ku afuro dad gurigood, dad hadduu la afuro oo gurigooda ka afuro. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat wa akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ikatu. Anas ibnu Maalik baa xadiidka wariyey. Macnaheeduna waxaa weeye saddex duco waaweyn bay ducadaanu kulansatay. Ta koowaad waxaa weeye dadka soomani agtiinna ha ka afureen. Afdara cindakum, agtiinna ha ka afureen assaa'imuuna dadka sooman. Oo waxaa weeye haddii qof sooman agtaada uu ka afuro ajir badan baad hesha, ajirkiisii oo kaadaad leeda, ducadiisii baad heli, waxyaabaha waaweyn oo Ilahay loogu dhawaaday ka mid. Labo, wa akala dacaamakum alabraaru, cuntadiinnune dadka abraarta oo baariyaalka alla baariyaalka u ah ha cuneen. Nabigu alay slam waa kii yidhi walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Ma ujeedaa? Marka waxaad leedahay cuntadiinnana dadka baariyaalka u ha cuneen, oo qof baari ah oo Ilaahay baari u ah markaad wax siiso haddee ducadiisii iyo khayrkiisii baad heli. Ta saddexaadna waxaa weeye wasallat calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtu ha idinku salliso, bimacnaa ha idin ducayso weeye, naxariis Ilaahay ha idinkaga barido. Malaa'igtana ducadeeda waa maqbuul oo waa la aqbalahayaa. Marka ducadaas qofka haddaad agtiisa ka afurto ku dheh oo uu ku afuriyo, iskana ilaali inaad dadka maxaanku idhahdaa miinka u goddo. Miinka haddaad u goddo waa khatar weeye. Haddaad tidhaahdid wa akala dacaamukum alabraara, haddaad dhahdo dacaamukum oo dacaankii aad faacil ka dhigto, waxaa weeye waa khatar weeye. Waxay dhaheen qolaa qola martiqaado oo cunto kulul bay siiyeen, cunto kulul. Cuntadii markay ku kululaatay cuneen iyo ducadaan u akhriyeenoo Miinkay u godeen. Miinka haddii loo godo macnaheedu waxaa weeye dadkii baariyaalka ahay oo yimid gurigaaga cuntadaadii baa cuntay, cuntadaadii kululayd baa cuntay bay noqonaysaa. Marka waa inaad tidhaahdid afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraaru. Abraartu waa faacilki weeye, dacaamkuna waa mafcuulki weeye. Xadiiskaasna Anas baa wariyey, waana xadiis saxiixa weeye. Ducaau asaa'imi idaa xadara aطacaama walam yuftir. Qofka sooman ducada laga doonayo inuu ugu duceeyo dadka haddii cunto uu soo xaadiro oo uusan afurin. Hadduu cuntadii soo xaadiro oosan afurin, yacni waxaa weeye nabigu alayh salaam wuxuu yidhi idaa duciya axadukum, qofkiin haddii loo yeero oo cunto loogu yeero, falyujib, ha ajiibo. Fain kaana saa'iman, hadduu yahay mid sooman, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana muftiran, hadduu yahay mid afuran, falyatcam, ha cuno. Wa macnaa falyusalli, falyusalli macnaha laga waduu yidhi sheekhu ay falyadcu, ilaahay ha u baryo weeye. Abu Hurayra xadiidka wariyey. Xadiidkaana wuxuu caddaynayaa qofka muslimka ah horta qofka kaloo muslimkaa xaqa uu ku leeyahy waxaa ka mid a waidaa dacaaka fa ajib, hadduu dan iyo cunto kuugu yeero ajiib, walaalkaa ajiib, war anu kuma raacayaa dhihin, waa xaq uu kugu leeyahay. Ilaa allaahumma inaad haddii ama ballan ka horraysay gashay ama dan adagoo aadan ka tegi karin aad leedahay, markaasna ka cudur daaro, waxaad dhahdaa walaalow haddee saas iyo saas baa jirto oo kuma raaci karo. Laakiin asalka waa xaq qofka kaleoo walaalkii ah xaq uu ku leeyahay qofka kale walaalkiisa kale. Haddii marka laguu yeero adoo sooman, lababa adaa u door leh, soon sunno ah adoo sooman baa cunto lagugu yeera, inaad afurto oo walaalkaa raacdo oo soonkaas maalin kale aad qallayso. Maalan khamiis iyo isniin baad soomi jirta oo sunno ah, khamiistii buu qofkii kuu yeero oo ku yidhi niyow maanta ilaa wa ilaa waa ku rabaa, soonkaas afur. Culummadu waxay leeyihin waxaa fiican si khayrkaad caadaysatay aadan u goynin maalin kaleoo arbaca ama khamiis ah ama mataqaanaaye maalin kale ama talaado ah qallee, sunnaba ha ahaadee. Haddii kale ducee oo u ducee, falyusalli, u ducee markaad sooman tahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacala dantaada iyo muraadkaaga ha ku gaarsiiyo, waa soomanahay. Keebaa fiican inaad soonto, soonka haysato, iyo inaad afurto? Waxay culimmadu leeyihiin hadba waxay ku xiran tahay qofka walaalkaaga ah oo kuu yeeray xaaladiisa. Hadduu jecel yahay, fiirso, maalan wuu jecel yahay, horay buu kuu ballamiyey, markaasaad soonta, xoogaa inuu ka xumaaday baad aragta, soonka fur. Markaasoo kale soonka waxaa ka fadli badan qofkan walaalkaa ah qalbigiisood farxad gelisa. Nabigu calayh salaam xadiidkiisi muxuu ahaa? Axaba alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiika. Ilaahay jala wacalaa acmaasha uu ugu jecel yahay camal la sameeyey waxaa weeye farxad aad gelisid qofka walaalka ah qalbigiisa. Marka markaasoo kale u afur, haddaad aragto inuu walaalka uu xoogaa jecel yahay inaad afurto oo aad maalinkaas raacdo oo ma ujeeda, ilaa waa soon sunno ah. Walmutadawicu, qaacidadii soomahay, walmutadawicu amiiru nafsihi. Mutadawici haddaad tahay adiga mar oo camalkaas aad ku jirto uu tadawuc yahay, adaa naftaada xukuma haddaad furto iyo haddaad sii wadato, mujeeda. Haddii laakiin wax dhiba inuu u arkayo, wax uusan u arkaynin oo inuu raalli kaa yahay aad markaas ogaato, markaas waxba soonkaaga ha furina, soonkaaga wado oo u ducee. Marka falyusalli, salaada asalkeedu waa duco weeye, waa duco. Culammada qaar baaba yidhibo ha tukado, laakiin qowlka raajixa waa qowlkan weeye. Maxaa yeelay salaada inay tahay duco waxaa ku tusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa markuu amrayay sadaqada inuu ka qaado mu'miniinta, waa kii yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, u ducee. Marka salaada xagga luqada iyo macnaheedu waxaa weeye waa duco weeye. Marka waxaa weeye haddii walaalkaa kuu yeero, xadiiska khulaasadiisa, haddaad soonka u furi kartana u fur, saas ku faraxsan yahay, haddii kalena u ducee, u ducee. Adoo sooman haddaad meeshii tagtana waad yeeli kartaa, cuntadii cun ama raaco haddaad doonto ha cunin, ayna waxa weye waad yeeli kartaa.
Xadiidka Abu Hureyra wariyey. Maa yaquulu asaa'imu idaa saabahu axadun, maa yaquulu asaa'imu, qofka saa'imka oo sooman wuxuu odhanayo oo dhahayo, idaa saabahu axadun, hadduu qof caayo, adoo sooman buu qofku caaya ama kula dagaalamo, dagaal kula soo aada, maxaad samaynaysaa? Innii saa'imun, innii saa'imun, laba goor. Abu Hureyra xadiidka wariyey. Xadiidka wuxuu ahaa bilowgiisii nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii yidhi: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfud walaa yajhal, wain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun, waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Xadiidkaas weeyaan oo waxaa weye nabigu alayh salaam wuxuu yidhi hadduu qofkiin sooman yahay, maalinka uu sooman yahay, rafath yuuna la imaanin, qowl faaxish oo foolxun, ficil jaahilnimona yuuna la imaanin iyo dembi. Haddii uu qof la dagaalamo, qofku maagane, waxaa dhahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Afka in laga dhaho way noqon kartaa, waa ixtimaal. Warnihi anu waa soomana, war waa soomana, ta'kiid, lianna soonkaaga inaad ilaalisaa lagaa rabaa oo maalinkaad sooman tahay maalin kale isku mid ma tihid. Soonku waa inuu waqaar iyo culays iyo miisaan uu kuu siyaadiyo ood fadligiisa aad og tahay. Marka ilaasho niyada inaad ka dhahdana way dhici kartaa oo dhahdo anigu kula dagaalami maayo, waa soomana, qalbigaaga aad ka tiraahda oo aadan haba yaraatee almuqaabalatu mucaamala almucaamalatu bilmithli inaad ola tegin qofkii oo wuxuu kugu sameeyay aadan ku samaynin. Haddii kale ku soon waayeysaa, oo ku soon waayeysaa. Marka sidaas weeyo, innii saa'imun, innii saa'imun baad ku leedahay adoo sooman hadduu qofku maago, kula caytamo ama ku caayo, kula diriro. Adducaau cinda ru'yati baakuurati tamri, ducada la akhristo markii la arko baakuuratu tamri, baakuuratu thamari, athamari. Baakuurada waxaa la dhahaa awalu thamrati, atamrati, midhaha ugu horeeyo oo timirta iyo geedaha la midkaa, midhaha ugu horeeyo soo baxo markaad aragtid. Yacni waxa weye ducada aad akhrisanaysid weeye: Allaahuma baarik lana fi thamarina, wabaarik lana fi madiinatina, wabaarik lana fi saacina, wabaarik lana fi muddina. Xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, waana xadiis saad arkaysaan Muslim uu wariyey. Meertaadu markay midhaha kaaga soo baxaan ood aragtid, ama mid kaleba ha ahaatee, saasaad leedahay: Allaahuma allah baarik lanaa, noo barakee, fii thamarina, midhaheenna, Ilahu midhaheenna noo barakee, wabaarik lanaa, noo barakee, fii madiinatina, madiinadeenna. Nabiga alayh salaam magaaladiisii bay ahayd, madiinadiisii, magaaladii madiinaadoo fadliga badnayd. Wabaarik lanaa, noo barakee, fii saacina, saaceenna. Saaca waa maxaa la yidhi? Waa 4 mud. Wabaarik lanaa, noo barakee, fii muddina, mudkeennana noo barakee. Mudka waxaa la dhahaa baa la yidhi qof gacmihiisu dhexdhexaad yihiin oo aan aad u gacmo waaweynayn, aana gacmo yaryarayn, hal mar inuu saas dhaho, saas u cantoobiyo cuntadii, bariiskii, masagadii, burkii, qamandigii, galaydii, saa u cantoobiyo, mud baa la yidhaha mud. Saacana waxaa la dhahaa 4 mud wey, saaca weyn 4 gooroo saasaa tiri. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam ilaahay buu marka Madiina ducooyinku ilaahay uga baryi jiray bay ka mid ahayd oo ilaahay uu nabigiisa u aqbalay oo ilaahay barakeeyey oo saaceedii mudkeediiba ilaahay barakeeyey ila alaan. Waa sidaas weeye. Waxay leeyihiin qofkii doonaya inuu Sacuudiga dego, qofkii halkaas inuu dega rabo, Madiina inuu degaa fiican oo ka bilaabo, waaba barakaysan yahaabo, iska barakaysan yahay. Magaaladu waa magaalo barakaysan, hadde waa xaram rasuulka ilaahay u duceeyey oo sharaf iyo fadli aad u badan leh. Haddana waxaa weeye dadku markay degaan ilaahay baa subxaanahu wa tacala wax walba kuu sahlibo, cuntadaadii iska easy. Maka ayadaa ka nolol fiican. Sidaa dadku waxay ku leeyihiin ree Maka ree Madiinaa ka nolol fiican. Nabiga ducadiisi baa ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allahuma allah baarik lana, barakee lana anaga, fii thamarina, miraheena, wabaarik lanaa, noo barakee, fii madiinatina, magaaladeenna, wabaarik lanaa, noo barakee, fii saacina, saaceenna ama suus, wabaarik lanaa, noo barakee, fii muddina, mudkeennina noo barakee. Xadiidu Abi Hurayra. Ducaau alcaatisi, ducada la akhriyo oo loogu duceeyo qofka caatiska ah. Caatiska waxaa la yidhaahdaa qofka hindisooday. Hindisada waa macruuf soo maha?
Saas weeye. Idaa catasa axadukum, qofkiin hadduu hindisoodo, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Walyaqul lahu akhuuhu, ha ku dhaho walaalkii, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiisa maqlayo ha ku dhaho isagana ha ugu jawaabo yarxamuka allaahu, allaha kuu naxariisto. Fa idaa qaala lahu, sidaa hadduu ku dhaho yarxamuka allaahu hadduu ku dhaho, falyaqul, qofkii hindhisoodo horaan isna ha dhaho, ha ugu jawaabo yahdiikum allaahu, allaha idin hanuuniyo, oo wayuslix, allaha islaaxiyo hagaajiye, baalakum ay sha'nakum, xaalkiinana allaha hagaajiyo, saa ha ku yidhaahdo. Xadiidu Abi Hurayra weeye, waane muttafaqun calayhi. Ducadan waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimkaa horta xaqa qofka kaloo walaalkia uu ku leeyahay bay ka mid tahay arrintan. Wa idaa catasa fasammithu yarxamuka allah, tasmiitu alcaatis baa la yidhaahdaa. U ducee yarxamuka allaahu dheh, laakiin bisharti waa inuu asagu alxamdu lilaahi dhaho. Hadduu dhihi waayo ma dhahaysid, maad dhahaysid. Waa soo marnay xadiidkaas kitaabkii saxiixul aadaab alislamiyan ku soo marnay. Marka haddaad adigu markaan dhisoodo shib iska dhahdid, waxaa weeye haddii adaa khayr badan iska qadiyey oo adigana duca iska qadiyey, walaalkaana duca ka qadiyey. Athar saxiix ah bay warinayaan oo Abu Daawuud radia allahu tacaala raximah llahu tacala, alimaam Abu Daawuud saaxibu sunan, asagoo doon saaran oo safar ahoo doontii weli ayna dhaqaaqin, baa geeskaasoo kale ka fog meel ah, nin qar taagan webiga ka fog weliba baddii meeshii doontu ka baxaysay yaa hindhisooday. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Bartibuu intuu doon yar kuwa yararka ah yaryarka ahoo la kiraysto dirham intuu ku kiraystay oo raacay oo ruf yiroo u tegey yuu yarxamuka allaahu ku yidhi. Ninkiina wuxuu ku soo yidhi yahdiikum allahu waslix baalakum. Doontiisuu ku soo noqday. Markaasuu soo fuura markabkiisii. Markaasay la yaabeen, war ma intaasaad dirham u bixisa oo hawshaad u gashay, iska dhaafuu yidhi adinku. Sidii loo socday doontii waa goosatayoo badda say u dhex socotay baa iyadoo la hurda xilli habeennimo ah baa waxaa la maqlay haatuf dhawaaqayo oon la arkaynin. Ishtaraa Abu Daawuudun aljannata bidirhamin. Aharkaa waa athar saxiixa wey. Abu Daawuud dirham buu wuxuu ku gatay janno, jannuu ku gatay dirham. Haddii qof mu'min oo muslima walaalka ah markaad alxamdu lilaahi dhahdo, yarxamuka allah markuu ku dhaho, lacalahu inuuba yahayba weli Ilaahay oo Ilaahay ka aqbalo, lacalla inayba samadii furan tahayba oo naxariis Ilaahay kugu dhacdo. Isagiina sidoo kale yahdiikum allaahu wa yuslix baalakum baad u celisa, Ilahay inuu aqbalaa dhici kartaba. Marka arrimahaas arrimo waaweyn wey, laakiin dadka inta badan iska dayacaan. Wuu dhisoonayaa, shib buu iska leeyahy, shib. Ama haddee inta badan maba naqaano oo cilmi la'aan baaba noo geynayso mujeedaan. Marka qofka walaalkaa hadduu hindhiso, hadduu qofka hindhiso waa inuu alxamdu lilaahi dhaho, horta Ilaahay ku mahadiyo. Kii maqlayo walaalkii ama saaxiibkaa waa inuu ku yidhahdo yarxamuka allah, isagii waa inuu ugu jawaabo yahdiikum allahu wayuslix baalakum. Maa yuqaalu lilkaafiri idaa cadasha faxamid allaha. Su-aal kale halkaan timid, gaalkii baa yaa hindhisooday, alxamdu lilaahi buu yidhi, ilaa waa dhahaane, maxaad dhahaysaa marka? Maxaad dhahaysaa? Ayagu haddaad agtooda ku hindhisooto adoonba weli hadlinbo, muxuu leeyahay? God bless you miya? Ya saasay dhahaan. Ha, wax aan la fahmi karin bay kugu akrinayaan, ma ujeedaa? Laakiin asagu hadduu agtaada ku yidhaahdo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, adiga muslimkaa maxaad fali? Yarxamuka allah miyaad la soo boodi? Maya, ma dhahaysid. Waxaad leedahay yahdiikum allaahu wayuslix baalakum, allaha idin hanuuniyo oo xaalkiina allaha hagaajiyo. Ama yahdiika allaahuna waad dhihi kartaa, waad dhihi kartaa yahdiika allaahu, yani waxaa weeye waad ifraadin kartaa, wayuslix baalaka waad dhihi kartaa. Xadiidkan waxaa wariya Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, wuxuuna leeyahay isaga laftiisa Abu Muusa radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays Alashcari, wuxuu yidhi nimanka Yuhuudda la dhihi jiray baa rasuulka Ilaahay agtiisa yatacaatasuun buu yidhi, tacaatasuu, tacaatasa alyahuudu, way iska raaraadin hayeen buu, waxay iska raaraadiyeen hindhiso rasuulka agtiisa.
Iska keenkeenaya iyadoon haynin. Si uu rasuulku yarxamuka Allah u yidhaahday yuu yidhi, bay samayn jireen sidaas inay iska raaraadiyaan hindhisada. Laakiin rasuulku ma dhihi jiray yarxamuka Allah, muxuu ku dhihi jiray? Yahdiikum allahu wa yuslix baalakum, Allah idin hanuuniyo, xaalkiinana Allah hagaajiyo dhihi jiray. Limaada? Lianna raxmaddu waxay khaas ku tahay mu'minka. Gaal raxmad ilaahay waxbaba kuma leba. Raxmaddaanuna ma aha raxmad khaasa weeye, khayr iyo iimaan iyo janno. Laakiin muxuu leeyahay? In loo duceeyo, loogu duceeyo hanuun, yahdiika allaahu, iimaanka Allah kugu hanuuniyo, gaalnimada Allah kaasuu hanuuniyo, xaaladaadan Allah hagaajiyo. Waxaa laga qaadanayaa marka in gaalka loo ducayn karo, ilaahu soo hanuuni, ilaahu soo hanuuni, allaha ku hanuuniyo haddaad ku tidhaahdo, iimaan allaha ku geliyo, ilaahay ugu barida sujuudda waa yeeli kartaa. Nabigu waa u ducayn jiray, ilaahu hanuuni buu dhihi jiray, allaahuma hdi qawmii fa inahum laa yaclamuun. Hadduu dhibkiisa islaamka ku batane, habaar baa baabaha looga dhigay. Rasuulku alay slam waa habaari jiray, weliba qaar buu magacaabi jiray kuwii kacbada ku dhibay isagoo sujuudsan oo yidhi waryaa mandheerta geela dhabarka u saarayo, dhabarka isagoo sujuudsan bay barta u saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intay tashadeen Abujahl lacnatullaahi caleyhi iyo kuwaasaa ku jiro. Bal u jeedaa markuu rasuulku ka soo kacay sujuuddii, gabadhiisii intay ka qaaday mandheertii iyo wuxuu yidhi allaahuma calayka biabi jahl wa calayka bicutbata wacalayka bishayba wacalayka wacalayka wacalayka, toddobuu tiriyey. Saxaabiga wuxuu leeyahay toddobuu tiri, Ibnu Mascuud buu ahaa, kii toddobaad baa iga fakadu yidhi magaciisa. Ilaaha baan ku dhaartay buu yidhi maalinkii Beder inaan indhahayga saaruu yidhi toddobadii oo isgarab taal oo qaliibkii Beder iyo maaragtay goofkii lagu ridahayo baktigoodii. Marka waa la habaari karaa hadduu dhibkiisu bato, islaamka ilaahay dhibo, waana loo ducayn karaa haddii rajo laga leeyahay inuu islaamnimadiisa iyo ilaahay uu islaamka ku anfaco iyo diintiisa. Adducaau lilmutasawiji, adducaau ducada loo akhriyo lilmutasawiji qofka guursaday. Qofka guursaday annagu waxaan dhihi jirnay guul, wiil iyo caano, soo ma dhihi jirin? Haa, arrinkaa asaga ah ma hayno, wiil iyo caano ma hayno, laakiin wax ka fiican baa la hayaa oo meeshaan lagu hayaa, hala dhegaysto. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayrin, xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Abu Hurayra xadiidka wariyey. Baaraka allahu, allaha kuu barakeeya, laka adiga, nabigu saasuu ku dhihi jiray qofka guursada. Baaraka allaahu, allaha barakeeya, laka adiga allaha ku barakeeyo, wa baaraka calayka, korkaagana allaha barakeeyo, wa jamaca baynakumaa, dhexdiinana allaha ku kulmiyo, fii khayrin, khayr dhexdi, adiga xaaskaaga. Sidaas adlays, ilaahay ha ku barakeeyo, allaha korkaaga barakeeyo, adiga reerkaagana khayr allah isugu idinku kulmiyo. Haddaad xataa af Soomaali saas ku dhahdo, khayr iyo baraka, ma u jeedaa? Khayr iyo baraka. Saasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buu ugu ducayn jiray qofku markuu guursado uu guurka ku cusub yahay. Adducaau lmutasawiji wa shiraau addaabati, ducada uu akhristo qofka guursaday iyo qofka iibsaday daabad, daabad awr, mujeedaa, dameer, baabuur ku dar, daabad weeye. Haddaad iibsato maxaad samaynaysaa? Ducaad akhrisanaysaa. Wax walba shar iyo khayr bay leeyihin, khayrkoodaad ilahay weydiisanaysaa, shartoodana waad ka magangelaysaa. Idaa tazawaja axadukum, nabigu alay slam wuxuu yidhi, idaa tazawaja hadduu guursado axadukum qofkiin imra'atan haweeney, aw amase ida ishtaraa hadduu iibsado khaadiman khaadim, qof u khidmeeya hadduu gato oo addoona, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma inii as'aluka, allaahuma allah inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa khayrkeeda, wa khayra maa jibiltahaa calayhi, wa khayra maa shay khayrkiisaan ku weydiisanayaa jibiltahaa aad ku abuurtay calayhi korkiisa, shaygaad ku abuurtay. Wa acuudu waxaan magangelayaa bika adiga min sharihaa, sharteedaan ilaahu kaa magangelayaa, wa shari maa jibiltahaa calayha, sharta aad haweenaydan ilaahayow haa ku abuurtay oo ku jiro lafaheedane waan kaa magangelahayaa. Waida ishtaraa hadduu iibsado baciiran awr, intaas waa haweenaydii, hadduu awr iibsado falya'khud ha qabto bidirwati sinaamihi, sanaamihi, yacni kuruskiisa baarkiisa, awrkii kuruskiisa baar buu leeyahay, baarka ha qabto. Walyaqul ha dhaho Mithla daalika, sidaasoo kale ha yidhaahdo, sidii haweenayda aad ku lahayd oo kale. Weliba xadiis qaar waxay ku darayaan markii guriga lagugu keenaba foodda ku dheg, halkaa ku dheg, meesha u sarraysa qabo, bartaa ku dheg. Allaahuma innii as'aluka khayrahaa wa khayra maa jibiltahu calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jibiltahu calayhi, jibiltahaa calayhi. Saas dheh. Ilahu khayrkeedaan ku weydiistay iyo khayrka waxa aad ku abuurtay. Qof walba khayr buu leeyahay lafta oga jiro. Waxaan ilaahu kaa magangala sharteeda iyo sharta aad ku abuurto lafaha oga jirto. Markaad saas dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu idinku kulmin, wanaag iyo barwaaqana Ilahay uu idin siin. Awr baad soo iibsatay, kuruska baarkiisa meesha u sarraysa weeye baad qabanaysaa, markaasaad ducadaasoo kale akhrisanaysaa. Leanna nabiga alayh salaam xadiid uu Xaakim wariyey, Sheikhulalbanina uu saxiix ka dhigay, wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: calaa dirwati kulli baciirin shaytaanun. Kuruska awr kasta kuruskiisa baarkiisa shaydaan baa fadhiyo oo kuududo. Markaad meesha intaad ku dhegto bismi illaahi ducadaa ku akhriso, shaydaankaas waa ka haray. Waxaa la mida gaariga soo aad soo gadatid, gaariga aad soo gadatid waa daabade, aayarkoo waxaa weeye afka hore qabo, afka hore meeshaan hore oo motoorka ku jiro, mise dhakada koraa fiican, mid uun gacanta ka saar. Bismi illaahi allahuma innii asaluka khayrahu khayra maa jibiltaha calayhi wa acuudu bika min sharihi shari maa jibiltaha calayhi. Dheh, Ilahay idinkiis khayr iyo barakaad ka helaysaa. Ma ujeeda? Xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wariyey radia allahu tacaala canhuma. Adducaau, ducada la akhristo qabla ityaani azawjati, adducaau qabla ityaani azawjati, ducada la akhristo intaan haweenta loo tegin ka hor, xaaskaaga intaadan u tegin ka hor oo aad maaragtay wixii Ilaahay kaaga qadaray u doonanin, ducada la akhristo. Bismi illaahi allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhuma baa xadiidka wariyey, waana xadiid muttafaqun calayhi ah. Bismi illaahi baad leedahay, bisinkaad qabsanaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidka tamaam maaratay bilowgiisa wuxuu ahaa, hadduu qofkiin doono inuu xaaskiisa u tago oo ducadaa uu akhristo oo habeenkaa ilmo Ilaahay ku arsaaqo, markaas camaliyadaa ayada ah Ilaahay uu u sababo oo ku arsaaqa walad, lam yaduruhu shaytaanun, waladkaa isaga ah shaydaan ma dhibo. Ducadaa fiiri qiimaha ay leedahay. Ilmaha shaydaan soomaa waxasaan dadka yeelay, ummadda Ilaahay fasahaadiyo waa shaydaan. Shaydaanka waaba lagaa xijaabiba. Marka ducada akhriso, sa si fiican u akhristid, qalbi iyo xaadir ah waa kaa ma ujeeda. Dii kale ay kaa noqon sidii wadaad kii yidhi oo kale, shiikhow yaaba xasuusanay waxaas markaasoo kale yidhi. Yaa waa balaayo wey inteeda la eg. Macnaheedu waxaa weye bismi illaahi, Ilaahay magaceedaan ku bilaabay, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay wey. Soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa wixii lagu bilowdo waa barakoobaan. Aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wahuwa samiicu lcaliim. Allahuma allah jannibnaa, naga dheere, ashaydaana, shaydaanka Ilaahu naga dheere oo naga foge. Wajannib dheere, ashaydaana, shaydaankiina ka dheere, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsaaqdo oo ubad ane, Ilaahu shaydaanka ka dheere. Ujeeddadaydantu maxay tahay? Shaydaanku wuxuu isku dayayaa oo uu ka shaqeeyaa inuu wax walba kula yeesho, wax walbuu kula yeelanayaa. Qur-aankaanaba haddee Ilahay ku caddeeyabo, Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Wastafziz man istadacta minhum bisawtika warajilika warajilika, muxuu yidhi? Wastafziz man istadacta minhum bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuxuu yidhi didso, didso. Kolkuu Ilahay hortii ku dhaartay oo yidhi ballan way inaan wada lumiyo, yuu Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhaarta, adiga iyo wixii ku raacaba naar baa idin sugaysuu yidhi. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi didso, Istifzaaz ku samee, kaxayso cil alla ciddaad awooddo ayaga ka mida bani aadamka. Ma u fiirso. Haa, waxaad ku kaxaysataa fardahaaga, farda ku kaxayso, ku didso, lug ku didso. La wadaag oo la yeelo, washaarikum fi lamwaali, xooluhu kula yeelan, waalawlaadi, awlaadduu kula yeelan oo rabaa in wax ku darsado, taladooda in wax ku darsado rabaa. Wacidhum wamaa yacidhum shaydaan. Marka sidaa darteed inuusan shaydaan ilmahaaga wax ku darsanin baad maaragtay ducadan ayadaa laga wadaayo, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka magangelisid. Ducaau alghadabi, ducada loo akhristo carada. Qofku markuu caroodo, caradu waa dhib badan tahay oo waxa weeye nataa'ij xun baa ka dhalato hadduusan qofku markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugin oo uusan isdaba qabanin. Nabiga calayhi salatu salaam nin baa u yimid saxaabiga, wuxuu ku yidhi rasuulka ilahi ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha caroon. Rasuulka ilahi ii dardaaran mar labaad, ha caroon buu yidhi, laa taqdab. Haddana wuxuu yidhi ii dardaaran, laa taqdab. Bal fiir adiga, kaannahu ninkii isagoo yaraystay dardaaranka nabiga alay slam, wax weyn buu filahayay, laakiin wax weyn way tahay ee wuusan ku baraarugin. Waxay culummadu yidhaahdeen carada macnaheeda ha caroon markii la leeyahay ma aha sidaadaba haba caroonbo, laabudda qofku waa caroonayaa, bal carada qaarkeed waa waajibba. Haddaad caroon weydane iimaankaagii baa khatar gelayo, oo dee haddaad Ilaahay xurumaadkiisa markii la bannaysta caroon weyda ka waran, maxaad noqonaysaa? Iimaan ma lihid. Markii adiga cirdigaagii iyo reerkaagii iyo xaaskaagii la bannaysto haddaad caroon weyda ka waran, ood u caroon weyda waxa foosha xunoo la samaynayo, dayuus baad noqonaysaa. Mujeeda caradu marka macnaheeda lagama wado ilaa wa ilaaba ha caroon, waad caroon, bal carada barkeed baaba maaragtay khayr ah oo Ilaahay jecel yahaye. Waxaa laga wadaa markaad carootid natiijada carada ka dhalanaysa xakamee, oo waxa weeye yayna kugu xambaarin inaad xuduuddii Ilaahay gudubtid oo shay Ilaahay kaa xarimay aad ku dhacdid ama shay Ilaahay kugu waajibay ka tagtid. Celi caradaada marka, qari. Ilahayna qur-aanka waa ku ammaanabo, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Qof asagoo gudi kara oo aarsan kara caradiisii qariyay ma jira buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, ilaa maalinka qiyaamo waxaa looga yeeraa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, markaasaa taaj madaxa loo geliyaa, taaj ulcizi. Ma ujeedaa? Marka carada haddaad carooto seed ku xakamayn waayo, marka maxaad samaynaysaa? Qofku waa caroonayaaye. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Xadiidka tamaamkiisa iyo dhammaystirkiisu wuxuu ahaa Sulaymaan ibnu Surud baa xadiidka wariyey, isaga laftiisa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baan la joogay maalin maalmaha ka mida, markaasay laba nin iscaayeen buu yidhi. Ha, warajulaani yastabaani, iscaayahayaan, midkood baa aad u carooduu yidhi oo labada indhood guduuteen oo waxa afuufmuu yidhi awdaajti labadaas meelood xididadaa baa saa u buurtay buu yidhi. Ninka dhammaa waa is afuufa, indhihiina waa casaadeen. Ilaa carada waxaa waye min ashaytaan, qadabka isagii baa ku jiro istaarayo oo buufinayo oo afuufayo oo saa u riixayo la gal dil. Ma ujeeda? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ninkii, markaasaa wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi wax haddii uu yidhaahdo ninkaasi waxa uu helayo oo carada ah ay ka damayso. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim wayuu yidhi, hadduu dhaho way ka tegay buu yidhi caradaa, shaydaan bay ka timid. Ninkii waxay leeyihin riwaayadaha qaarkood ku darayaan waa loo sheega, wuxuu yidhi war waxaad sheegaysa danka malihi dhaaf, orod iga tag. Cara meel xun ka maraysa. Marka markaad carooto acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, oo maaragtay si wanaagsan oo qalbigaagu xaadir yahay aad u timid. Riwaayadaha xadiiska qaar waxay tilmaamayaan weysayso oo naftaada shaydaanka shidayay ka weysayso, iska qabooji, haddaad taagnaydna fariiso, haddaad fadhidayna seexo, saasay maaragtay tilmaamayaan. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alla ayaan magan gelayaa subxaanahu wa tacaala min ashaytaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi la dheereeyey oo naxariista alle laga dheereeyey, shartiisa iyo shirkigiisa iyo foolxumooyinku igu qalqaalinaya baan Ilaahay ka magangelayaa weeyaan. Ducaau man ra'aa mubtalan, ducada uu akhrisanayo qofkii arko mubtalan, mid la ibtileeyey oo la imtixaanay oo imtixaan ku jiro. Bal u fiirso, imtixaan ku jiro.
Imtixaankaasu ama ha ahaado imtixaan haddee waxa weeye xaggii jirkiisii xanuun, mashaakilaad, dhibaatooyin mujeda dunyadiisii, ama ha ahaato diintiisii fisqi iyo macaasi lagu ibtileeyey mujeda iyo diin xumo baad aragtay. Marka maxaad samaynaysaa? Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii cala kathiirin miman khalaqa tafdiila. Xadiidku waxaa ahaa oo ku jiray nabigu alay slam wuxuu yihi man ra'aa mubtalan, mid la ibtileeyo la imtixaamay qofkii arko oo faqaala yidhaahda alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii cala kathiirin miman khalaqa tafdiilan, qofkii sidaa yidhaahdo lam yusibhu dalika albalaa'u, baladaa ayadooho midkaa ku dhacday qofkaa ma asiibto, ilahay baa ka badbaadiyo oo ka ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale way, aladii allaha caafaanii i caafiyey mimaa kii iga caafiyey ibtalaaka uu kugu ibtileeyey bihi isaga kii kugu ibtileeyey waxa adiga ilaahay kugu ibtileeyey allihii iga badbaadiyey oo aniga iga caafiyey baa mahad iskale. Wa fadalanii iga fadilay oo iga dheeraad siiyey calaa kathiiran in badan korkood oo miman khalaqa cidduu alla abuuray ka mida tafdiilan dheeraadsiin iga dheeraadsiiyey oo wuxuuna ayaga siin aniga isiiyey. Mujeda waxaa dhici karto in laga wado asagaan dee gaal hadduu yahay oo ilaahay uu saas lagu ibtileeyey adiga ilahay iimaan buu ku siiyey. Caashi hadduu yahay oo macaasi lagu ibtileeyey adiga ilahay daacadiisu ku siiyey, haddee waa kaa fadila. Mujeedaa hadday tahay haddee xanuunno iyo dhibaato kaleoo ku dhacday oo xagga adduunyadiisii adigana aanan kugu dhicin, ilahay waa kaa fadila. In badan oo khalqigiisa ka midana ilahay waaba kaa fadilabo. Maxaa yeele haddaad isfiiriso ood naftaada si fiican u eegto, ya xataa haddaadan waxba haysanin, aqoon lahayn, cilmi lahayn, saad is leedahay qaarkaasi liito oo adiga aad dheer tahaad arki ood wax dheertahay. Walidaalika nabigu alay slam waa kii lahaa xagga adduunyada markay noqoto waxaad fiirisaa midka kaa waxyar, xagga aakhara markay noqotone midka cilmiga iyo fadliga iyo cibaadada ku dheer fiiri si aad ugu dayato. Taasaa shukriga ilahay inaad shukriso ugu dhow adduunka. Laakiin midka kaa xoolo badan haddaad fiiriso wixii adiga ilahay ku siiyaad hilmaami, shukrigii baa marka meesha ka baxayo. Markaad laakiin midka kaa hooseeya aragto oo adiga waxbaad yar baad haddaad haysta xataa waxba haysan, adugu xoog baad leedaho waa socotaa cuuryaanka ah, waxaad dareemaysaa nicmada ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah baad leedahay. Marka ilahay baad ku shukrinaysaa, waxaana ilaahay baa qaybiyo, waa qayb ilaahay inaad qof walba wuxuu ilaahay sii ku raali noqdo waa arrin lagama maarmaana wey. Waxay leeyihin culimmadu ducada ayada ah waxaa fiican inaad hoos u dhahdo, hoos inaad u dhahdo si qofkii intuu maqlo uusan qalbiga u xanuunin. Qof ibtilaysan haddaad maqasho, yaa la imtixaamay, miskiin ah, jajaban, boos ah, mushkilo iyo ku dhacday rabbaani ah, haddaad ducadii ku dhahdo asoo maqlayo qalbigaa jabayo, murugoonaya. Marka hoos u dheh naftaada oon maqashii. Waxay leeyihin hadduu caashi yahay qof waxa lagu ibtileeyey ay tahay macsiyo iyo dembi, markaasoo kale way fiicanta inaad maqashiiso si ay zajri iyo canaan ugu noqoto. Haddaadan haddee ka baqaynin fitno oo markaas saas dhahdo inuu haddee madaxa ku qaada aadan ka baqaynin, inaad ku dhihi kartaa markaasoo kale si aad u maqashiiso, ilaahaygii waxa adiga uu kugu ibtileeyey iga caafiya mahad iskale haddaad ku tidhaahdo, lacallow inay dacwo u noqoto iyo zajri ujeedo. Laakiin haddaad ka baqayso inay shar kaaga timaado, hoostaada u dhaho isaga carar. Waaya maa yuqaalu fi lmajlisi, waxa la dhahayo majliska meesha la fadhiyo. Almajlis yani waa meesha la fadhiyo, meesha la fadhiyo ood fadhido maxaad dhihi, gaar ahaan markii meel intaad fadhiisato aad kacaysid. Can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa dhe yucaddu mid la tiriyo lirasuuli illahi rasuulka ilahi loo tiriyo sala allah alay wasalame fi lmajlisi alwaaxidi fadhiga keliya, hal fadhi ah waxaa loo tirin jiray nabiga calayhi salatu wasalaam 100 maratin 100 jeer min qabli an yaquuma intuuna kicin ka hor waxaa loo tirin jira oo uu yacni dhihi jiray rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay jala wacalaa dembigiis horay kiis dambeba dhaafay, khayru khalqillaahi, dembi aanan lahayn maba leh.
Mid daahiray mid baatina midna ma leh. Iska daa isaga oo nabi Ilaahay ka dhigoo Alla uu khayru khalqillaahi u doortaye, isaga oo xataa aan waxyi u imaanin buusan dembi lahayn. 100 jeer buu dhihi jiray halka fadhiga ah, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, wa tub calaya, ilaahu korkayga ka toobad aqbal, innaka adigu anta tawaabu, towbad aqbale ayaa tahay, alghafuuru, dembi dhaafid badane. Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu alghafuur. Waa kii xadiis kale ku yidhi, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fainii atuubu fi lyawmi mi'ata mara, astakfiruhu fi lyawmi mi'ata mara, mi'ata mara, 100 goor. Marka sidaas weeyaan. Rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii, aniga ii dhaaf, wa tub towbad aqbal calaya korkayga. Towbad maxaa laga wadaa? Ilaahay baa towbadda horta ku waafajiya. Kow, marka koowaad Ilaahay baa waafajinta inaad towbad keenta isagaa iska leh, hadduuna ku waafajin ma toobad keeni karti. Laba, adiga marka inaad toobad keento waa midda labaad. Saddex, Ilaahay inuu kaa aqbalo. Saddexda heer bay towbaddu martaa. Saddexdaba aayad qur-aanaa sheegtay. Aayaddii yacni saxaabadii Hilaal ibnu Umaya iyo saxaabadii la midka iyadoo Tabuuk ka hartay, wa cala halaathati aladiina khullifuu xata idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi huma taaba calayhim liyatuubuu inahu huwa atawaabu araxiim. Saddex goor bay sheegtay. Taaba calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Oo maxaa laga wadaa? Toobaddu waafajiye, inay toobad keenaan buu waafajiyo, ay run sheegaan. Run kolkay munaafiqiintu beenta sheegayeen, ayagu dhahaan rasuulkii Ilaahayow annaga waxaba yaraatay cudurdaara maanan lahayn, Ilaahay dambi dhaaf noo weydiiye, runtaanan sheegnay. Munaafiqiintu been bay sheegeen. Taa horta waa tawfiiq Ilaahay. Laba, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan, Ilaahay baa awal waafajiye oo majaalka u furay. Saddex, innahu huwa atawaab, toobad aqbalo weeye, Alraxiim. Marka waxa weeyaan nabigu saasuu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fadhiga marka intaad fadhido Ilahay inaad istikfaar weydiisatid baa laga qaadanayaa. Kafaaratu lmajlisi, kafaarada majliska, meesha la fadhiya kafaaradeeda. Kafaaradu maxay tahay? Kafaaradu waxaa weeye wixii meeshaa ka dhacay waxa lagugu dhaafayo oo lagugu cafinayo weeye. Ma ujeedaa? Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Haa, saas baad leedahay. Waxaa xadiidka ku jiray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi, man jalasa majlisan fakatura fiihi laqatuhu faqaala qabla an yaquuma min majlisihi daka subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka ila kafara allahu lahu ma kaana fi majlisihi dalika. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qof meel fadhiistay la fadhiista ma jiro majlis ah oo majliskaas uu bartay marka laqadkiisii iyo dembigiisii iyo qayladiisii iyo buuqiisii uu batay oo yidhi intaanu meeshaa ka kicin ka hor yidhaahdo subxaanaka, ilaahu nasahnaantaada, ceeb la'aantaada, nuqsaan la'aantaada, min atasbiix weeye. Allaahuma allahayo wabixamdika, mahaddaada anigoo ku dheehanoo kugu mahdinayo, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, macbuud gar lagu caabudo inuusan jirin baan qirayaa adiga mooye, astakfiruka, waan ku dambi dhaaf weydiisanayaa, ilahu ii dambi dhaaf, wa atuubu ilayka, waana kuu toobad keenayaa. Intaa hadduu qofku yidhaahdo, ilaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, majliskaa iyo booskaa intuu fadhiyay wax alla wixii dembi ahaayoo uu la kulmay meeshuu oga kacayaa, kafaaray u noqonaysaa. Marka kafaara gud weeye. Meelaha la fadhiisanhayo oo fadhi kudirada haddaan la daynaynin oo marna dadkii laga celin waaye, bal haddee markaad kacayso ducadan akhriso, dii kale wixii adoo ku dhooban haddaad la dhaqaaqda ka waran, meesha isaga reeb, meeshay kaaga hari. Waa soo marnay, yani kitaabkii horena waan kusoo qaadanay salliga nabiga calayhi salatu wasalaam. Meel la fadhiistay oo aan nabiga lagu sallin oon Ilaahay lagu xusin ma jirto, ilaa hadday jirto qoladii meeshaa fadhiday shallay bay ku noqotaa maalinka qiyaamo. Shallayto iyo xasra iyo waxay ka shallaayaan bay meeshaa kala kacayaan. Hadday kacaanna ayagoon dikriga Ilaahay iyo salliga nabiga la imaaninna, waxay la mid tuhu yidhi inay meeshii kaga kaceen dameer baktigii, jiifata ximaar. Marka ducadan waa duco weynoo waa kafaaraadka majliska iyo meelaha la fadhiyo kafaaraadkeeda weeye. Adducaau liman qaala gafara allahu laka.
Adducaau, ducada loogu duceeyo oo loogu jawaabo qofkii kugu yidhaahdo gafara allaahu laka, Allaha kuu dembi dhaafo buu qof kugu yidhi. Maxaad ugu jawaabaysaa marka? Waxaad leedahay walaka. Cabdullaahi ibnu Sarjis ayaa xadiidkaa wariyey. Walaka baad leedahay. Xadiidka Imaam Axmed, Anisaa'i iyo keyrkoodba way wariyeen, sanadkiisuna waa xasan weeye. Xadiidka marka qisuu lahaayo Cabdullaahi ibnu Sarjiskaas radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaan rasuulka Ilaahay arkay buu yidhi, cuntaan la cuna. Cuntadii markaan la cunaa waxaan ku idhi buu yidhi, gafara allaahu laka yaa rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow dembigaaga Allaha dhaafo. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, walaka, adigana kaaga Allaha dhaafo. Marka qofka muslimka walaalka hadduu kuu duceeyo, adigana walaka dheh, ha iska tegin, ha iska dhaqaaqin. Waaya, adducaau liman qaala gafara allahu laka waa soo aragnay. Adducaau liman sanaca ilayka macruufan halkaan baan ku joojin doonaa. Adducaau, ducada loo akhriyo, liman axad sanaca kuu sameeyey ilayka adiga macruufan shay wanaagsan, wax wanaagsan buu qofku kuu qabtoo kuu taray. Maxaad samaynaysaa? Waxaad leedahay jazaaka allaahu khayran, khayr Allaha kaaga jazeeyo, khayr Allaha kaaga jazeeyo. Soo ma garanaysa? Nabiga alay slam xadiidka wuxuu ku yidhi man sanaca ilaykum man sunica ilayhi macruufun faqaala lisaaxibihi jazaaka allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa'i. Qofkii wanaag loo falo oo qofkii wanaagga u falay ku dhaho jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu, Allaha kaaga jazeeyo, khayran khayr waxaan ad ii tartay, khayr Allaha kaaga abaalmariyo, qofkii ku dhahuu yidhi faqad ablaqa thanaa'a, wuu ku xeel dheeraaday ammaantii qofkaas, waajibkiina waa guta. Xadiid kale wuxuu ahaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii wanaag idiin samo u abaalguda. Abaalgudkii marka haddaad wax kale u weydo, wanaag buu kuu sameeyey, hadiyuu kuu keena, maalin kale hadiye u gee adne, waxbuu ku siiye, wax sii. Rasuulku saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Weliba qofku wuxuu siiyey ka badan buu siin jiray deeqdiisii iyo sharaftiisii. Wax kale ma u weyda ood siiso, jazaaka allahu khayran dhe, taasaa ku filanoo wax walba kaa kaafisay. Xataa ilaah wuxuu gaal ahaado, ya wanaag hadduu kuu sameeyo oo shukran ma u quuri waaye, thank you ma u quuri waaye, waa laba eray ah intaas inaad ku tidhaahdo wey. Halkaasa noogu joogo. Wallahu tacala aclaa waaclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.